Iidleh. Waddanka Sweden waxaa ka dhacay beref aad u xoog badan oo saameyn ku yeeshay gaadiidka isu socodka. Wakhtiyadan oo kale Disembar saameyn ayuu ku yeeshaa berefkani guud ahaan waddanka Sweden, inkasta uu koonfurta ku yaryahay. Magaalooyinka aadka uga do'o berefkan ama barafkan basi u yaqaanay waxaa ka mid ah magaalada, gaar ahaan waqooyiga waddanka Sweden, halkan aan ku suganahay Umeå oo beref xooggan uu ka do'o, sidoo kale Kiruna oo uu aad uga do'o, Boden oo aad uga do'o, iyo weliba Vilhelmina oo meelaha ugu berefka badan iyo qabowga badan ay ka mid tahay. Run ahaantii caqabado badan ayaa lagala kulmaa. Mararka qaarkood dadka ayaa ku dhaca, dhakhtarada ama goobaha caafimaadka heegan ayaa la geliyaa, waayo dadku waa ku dhacaan oo ku jajabaan berefka. Faa'iidooyinna waa laga helaa oo ciyaalka ayaa ku ciyaara. Sidoo kale iftiin ayuu leeyahay oo dadka waddankan degan Swedishka ahi ma jecla mugdiga, sidaa laajigeed iftiin ayuu u keenaa. Sidoo kale ciyaaro ayaa laga sameeyaa oo ay ciyaaro ay aad u xiiseeyaan. Sidoo kale wakhtiyada Krismaska ee waddankooda, ciidahooda ayay ka samaystaan qalab ay ku ciyaaraan ama qalab lagu madadaasho, taasoo iyagu ay aad u arkaan in ay faa'iido u leedahay. Marka barafka sidoo kale shilal ayaa ka dhaca gaadiidka oo gawaadhi badan ayaa isku dhaca, khatartiisa ayaa badan. Wasaaradda gaadiidka mar walba waxay ka digtaa marka khatarta uu jirto inay dadku ka digtoonaadaan iyo weliba gaadiidku. Sidoo kale ruahaantii waxa ay ruahaantii ku soo beegmaysaa wakhtiyada Christmaska oo ay aad u xiiseeyaan dadka reer Swedishka. Waxay yidhaahdaan "Det finns inga kallt men dåliga kläder", oo macnaheedu yahay qabo ma jiro laakiin waxaa jira darxumo. Aniga haddeer waxaan sitaa laba jaakadood, inkastoo aan xidhnayn koofiyaddii oo aan ruhaantii xidhanayo. Qabo xoogan baa jira. Marka ruhaantii barafkan marmar ka dambeeyaba wuu soo siyaadaa. Hadda bilow weeye, laakiin mararka qaarkood waxaa dhacda in gebi ahaantoodba waddooyinka uu xidhmo. Gaadiidka iyagu xaaqa barafka ayaa u diyaara, oo ay waddanka Sweden kaga duwan tahay waddamada kale ee Yurub, oo ay aad heegan u geliyo. Waddooyinku badanaa ma xidhmaan, waxa ay noqdaan kuwo heegan la geliyo. Cabdisame Shibiin, Sweden.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.